Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen. Ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo.
Waxaa saaka subaxii hore weerar lagu soo qaaday deegaanka Dacwali oo ka tirsan degmada Xarshin, halkaasi oo ay ku sugnaayeen inta badan salaadiintii dhaqanka ee Somaliland. Waxaana hadda socda dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Mustafa Cagjar. Khadka taleefanka ee Horyaal TV waxaa si toosa ugu jira Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Ayuub oo qayb ka ahaa wafdigii xalinta halkaasi u tegey. Ugu horreyn soo dhawow Suldaan, bal waxaad nooga warantaa xaalka saaka iyo wixii dhacay.
Adeer, Dacwaley waan ku dhowaa, waxaan joogay Laanqayrta. Haddaanu nahay guddigii ergadii reesha Isxaaq ee labada dhanba, mid Itoobiya iyo mid Somaliland labadaba aha, oo dhaqana iyo waxgarad ayaanu ahayn. Badhna waxay tegeen yooc, waxay joogaan cob Dacwaley meesha laydhaa. Ciidama joogay beeleedadii dagaalka joogay ay wadeen waa la kala kaxeeyey. Nabad baanu ka shaqaynaynay. Ciidamo federaalaa yimid inay yimaadaan maanta ka baxaan Xarshin bay ballanka iyagu ahaa. Ciidamadii waa la soo kaxeeyey, ciidamadii difaaca ee shacabka difaaca ku jiray ee madeen ee difaaca.
Haye.
Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen.
Markaa dadkan weerarka soo qaaday waayo?
Waa ciidamadii Mustafa Cagjar xukumayey ya Miyuu booliska la odhanaya weya.
Haye. Khasaaraha iminka meesha ka dhacay wuxuu leeyahay habad.
Adeero, markii meesha dee khasaaraha dhacay ee loo geystay ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo, hala dagaalamo.
Siduu saaka markaa weerarka ku bilaabmay?